Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jiray ixyaa ulmawaadkii. Ixyaa ulmawaad waxay ahayd dhulka bannaan ee aan cidi lahayn ee milkii qof muslima aanu soo marin camiriddeeda iyo wax ka qabsashadeeda.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jiray ixyaa ulmawaadkii. Ixyaa ulmawaad waxay ahayd dhulka bannaan ee aan cidi lahayn ee milkii qof muslima aanu soo marin camiriddeeda iyo wax ka qabsashadeeda. Marka ay taa ka hadlayaan waxay raaciyaan sheekhu waxyaalaha kale ee dadku ay shuraakada ku yihiin, sida baadka iyo biyaha iyo xaabada iyo bay meelahan kaga hadlaan oo ay raaciyaan. Waxuu markaa sheekhu halkan inooga hadlayaa biyaha. Biyihii baa laba qaybsamayo oo qaar uu qofku leeyahay iyo qaar la wada leeyahay oon cid gaari lahayn. Markaa qaala almu'alifu raximah ullahu tacala wuxu uhi: waclam, waxaad ogaataa, ana almaa'a almukhtasa bishaksin, biyihii ku gaarka ahaa qof, laa yejibu, ma waajibaya, badluhu inuu u dhiibo uu siiyo, limaashiyati hayrihi, xoolo cid kale leedahay, mutlaqan, iyadoon shuruuddaa lagu qaydin. Macnaa cala alidlaaq inuu dhiibaa waajib kuma aha. Wa innamaa yejibu badlulmaa'i, biyaha bixintoodu waxay ku waajibtaa bihalaad sharaa'ita, saddex shardi. Axaduhaa midkood an yafdula can xaajatihi, baahidiisa waa inay dheeradaan, ey saaxibilmaa'i, qofkan biyaha leh waa inay baahidiisa ka bataan oo ay dheeraadaan. Fain lam yafdul can xaajatihi, xaajadiisa iyo baahidiisa haddaanay ka dheeraanin, bada'a binafsihi, nafdiisa ayuu ku bilaabi. Walaa yejibu badluhu ligayrihi, cid kale inuu u dhiibaanaa waajib ku noqon mayso. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: waclam, waxaad ogaataa, ana almaa'a, biyaha, almukhtasa bishayi bishaksin, ee shakhsi iyo qof ku khaas ah ee isagu milkisan yahay uu leeyahay, ee dee meeluu leeyahay markaa uu ku shubtay, ama ma milkisane waa irtifaaqsanayaayoo waa dheefsanayaa unoo masalan ceel ama yacnii balli ayuu ka qoday meel mawaada, aad milkidiinna uma qodine aad yo dheefsatid oo intaa aad taallo un aad ka dhaansatid buu u qortay. Markaa taa waxaa la irtifaaqi milki maaha. Biyaha noocaasahee qofka ku khaaska ah ee ama uu leeyahay isagu amaba uu irtifaaqsanayo une uu mudan yahay intuu meeshaa ka guurayo, laa yejibu, ma waajibaya, badluhu inuu dhiibo, oo bimacnaa biyaha isagoon waxba ka qaadanin, mar hadduu biyihii isagu leeyahay ama uu yacnii awlo isagu ku yahay, inuu bixiyo oo bilaashu bixiyaa waajib kuma aha. Limaashiyati hayrihi, yacnii laa yejibu badlu limaashiyati hayrihi, maashiye iyo xoolo cid kale leedahay inuu u dhiibo ou siiya waajib waa mutlaqan, ay cala alidlaaqi.
Yacnii iyadoon shuruuddan soo socota aan lagu qaydin ee mutlaqanba biyaha mar haddii adigu aad leedahay amaba aad dheefsanayso xoole cid kale leedahay ama mayeedhaan iyo noole cid kale leedahay u baahatay inaad bixisaa waajiba la odhan maayo. Taasi waa masalo. Haddaba wa innamaa yejibu badlulmaa'i, biyaha dhiibitaankiisu waxay waajibtaa bisala sharaa'ida saddex shardi. Taa hore wuxuuna yidhi biyaha qofka ku gaarkaa waajib maaha inuu xoolo cid kale leedahay siiyo uu ku waraabiyo, yacni calalidaaq oo iyadoon shuruuddan soo socoto loo eegin, yacnii mutlaqan bay waajib ku tahay inaysaa la odhan maayo. Wa innamaa yejibu haddaba waa waajibayaa badlulmaa'i biyaha bixintoodu. Bixintana waxaa laga wadaa dee inaad u kala dhex baxdo biyihii iyo qofkii doonayey. Bisalaad sharaa'ida saddex shardi ayay ku waajibtaa. Macnaha waa bixasabi maa dakarahu, isagu waa intuu sheegay. Waa ilaa lix ayay shuruudda ka dhigeen, laakiin isagu intuu inoo sheegay keliya unbaa saddexa. Waa qodobka koowaadee axaduha midkood an yafdula can xaajatihi, waa inay baahidiisa isaga dheeraadaan, ay saaxibilmaa'i qofkan biyaha leh ee biyaha u saaxiibkaa baahidiisii nafdiisa iyo dadkiisii iyo xoolihiisii waa inay ka dheeraad yihiin. Oo dee qofka waxa qaacida ayaa jirta, addararu laa yusaalu bidarar, darar iyo dhibaato dhibaato cid kale la gelinaya laguma suuliyo. Hadday cid kale biyo u baahato kana u baahan yahay, baahida kaa kale iyo dhibta kaa kale haysata dhib la geliyo kan lagu suulin maayo, dhibaato dhibaato laguma suuliyo. Ee haddaba fain lam yafdul can xaajatihi, haddaanay baahidiisa ka dheeraanin ee isagii u baahan yahay ee xoolihiisu u baahan yihiin, bada'a binafsihi, nafdiisa ayuu ku bilaabayaa. Wayo xadiidkii imaam Muslim warinaya, ibda' binafsiga, nafdaada ku bilow bay ahayd. Walaa yajibu badlu ligayrihi, cid kale inuu u dhiibaano oo biyihii siiyuu isu dhaafiyaana waajib kuma aha. Laakiin iisaar waxa la yidhaha wuu samayn karaayoo haddii uu ku sabrayo isagu oo uu qof adkaysi la yahay, biyuhu isagu u baahan yahay, qof kale waa isu dhaafin karaayoo nafhuriddaa wuu samayn karaa, laakiin waajib kuma aha. Kaasi waa mida waa inay dheer yihiin isaga. Wathaaniga labaadna an yaxtaaja ilayhi khayruhu, waa inay cid kale u baahato. Ciddaa kalena maxay ugu baahanaysaa? Imaa linafsihi waa inay ugu baahato, aw libahiimatihi, ama xoolihiisa waa inay ugu baahato. Weliba shardi buu ku socdo uhi haadaakaasi waxa weeye idaa kaana hunaaka kala-un tarcahu lmaashiya, waa marka meesha uu ku yaalla daaq ay xooluhu cunayaan, oo walaa yumkinu racyu daaqidiisuna aanay suurtogelaynin ilaa bisakyilmaa'i, biyaha dee waraabintooda iyo cabbidooda mooyaane. Walaa yejibu calayhi badlulmaa'i, biyaha in loo dhiibaa waajiba lisarci khayrihi iyo walaa lishajarihi, dhirtiisa toona. Waxaa sheekhu leeyahay shardiga labaad, wa an yaxtaaja, wathaani an yaxtaaja ilayhi khayruhu, waa inay kayrkii iyo cid kale u baahataa biyihii. Oo muxuu ugu baahday? Imaa linafsihi, oo qofkii isagiibaa oon uu hayaayo biyihii u baahan, aw libahiimatihi, ama bahiimadiisi iyo mayeedhaankiisi iyo xoolihiisii muxtaramka ahaa ayaa u baahan. Mar hadday isagana dheeraad yihiin, cid kalena nafahdiisa iyo bahiimadiisa, waana si aynu safiinaha ku soo marnay, waa inay dee muxtaramiin yihiin. Cid kaloo muxtaram oo nafdiisa ama bahiimadiisii waa inay u baahataa. Weliba wuxuu sii raaciyey, inkastoo shardi afraaduu yahay oo marka ay shuruudda lix bay ka dhigaan ay ka hadlayaan, arrin kale uu sii raaciyo, wuxuu yidhi markaa xoolaha weliba la siinayaa ay waajib kugu tahay biyaha ka dheerada inaad xoola cid kale leedahay ad siisaa, waa idaa kaana hunaaka kala-un tarcahu lmaashiya, waa haddii meesha uu ku yaalla aad biyaha ku haysato Kala iyo daaq iyo caws iyo geedo tarcahu lmaashiyatu, maashiyadan iyo xoolahan cidda kale leedahay biyahaaga u baahatay ay daaqayso, oo walaa yumkinu aanay suurtogelaynin racyu daaqidiisaas ilaa bisaqiilmaa, biyaha waraabintooda mooyaane. Waa in uu meeshaana yahay daaq ay xoolahaasi daaqayaan oo aanay suurtagal lahayna inay daaqdo ilaa biyahaasoo la waraabiyo mooyaane. Markaa waxaa waajibaya mar haddii meeshii daaq ku yaallo xoolo cid kalena u baahantay isaga inay ka dheerayo inuu waraabiyo, li'annu hadduu waraabin waayo waxa ka soo baxaysa inuu qofkani daaqii diiday. Daaqa in la diidana xadiid baa ku soo arooray, nebigu sala allahu calayhi wasalam yuhi, Bukhari Muslim warinayaan: laa tamnacuu fadlalmaa'i litamnacuu bihi lkala. Biyaha waxa idinka dheeraadkaa ha diidina oo ha ka mancinina dadka si aa kala iyo daaqa aa u mancidaan, li'annahu xoolihii dee waxay u baahan yihiin meel biyale inay daaqdo, oo marka ay dee biyo ay cabti helaysaa unbay meeshan daaqaysaa, laakiin baad kasta ha ku yaalla e haddii biyo aanay jirin waa laga guurayaa, meel abaar loo biyo u dhow baa la tegaya, li'annu biyi laga maarmaayo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay, biyihii biyo laga maarmi maayo. Marka hadduu qofkii meeshii daaqay xoolihii u baahan yihiinna ay jirto, biyihiina ay ka dheeraad yihiin, xoolihiina u baahan yihiin, waajib weeye inuu siiya si aanu ugu dhicin nahyigaa nebigu uu diiday, uhi biyaha dheeraadka ha mancinnina si aad daaqa u mancidaan. Haadaa idaa kaana hunaaka kalaun tarcahu lmaashiya, waa markii halaa ku yaalla daaqay u baahantahay maashiyadani oo walaa yumkinu racyu daaqitaankiisuna aanay suurtagelayn ilaa bisaqiil maayo. Walaa yejibu calayhi ku waajiba mayo badlulmaa'i biyaha dhiibiddoodu lisarci hayrihi, zarac iyo geedgaab cid kale, walaa lishajari iyo dhirtiisa toona. Waxay waajib kugu tahay in biyaha inaad siiso nafdiisa iyo xayawaankiisa muxtaramkaa, li'annu dee bini aadmiga ugu mudan oo ugu xurmo weyn xoolahan dee muxtaramiintaba iyagana xurmatu ruux baa jirta, laakiin haddii waxaan ka oomani uu yahay zaracii ama dhirtii waxaa ka oomanaysay inaad siisaa waajib maa, dhir ha iska qalashay zaracu hadduu doono. Ee waxaad u yeesay imaa linafsihi aw libahiimatihi, laakiin lacagii waad odhan kartaa. Wathaalidu ka saddexaad an yakuuna almaa'u fii maqarihi, biyuhu waa inay ku jiraan maqarkoodii iyo godkoodii iyo halkii Ilaahay ku abuuray. Wa huwa maqarkaasina mimaa kii weeye yustakhlafu la soo weydaarto oo fii bi'rin ceela ow caynin il ah. Fa in aakhada haada almaa'a fii inaa'in hadduu ku qaato lam yajib badluhu, dhiibitaankiisu ma waajiba cala saxiix haddaan qabanno. Waxaysu meeshii wajaba albadlu lilmaa'i biyaha dhiibiddooda ay waajibto, falmuraadu bihi waxaa looga jeedaa tamkiinulmaashiyati, maashiyadii in la makamiyo min xuduuriha albi'ra, inay ceelkii yacnii loo suurtogeliyo ceelkii inay timaaddo. Waase in lam yatadarar haddaanu ku dhib mudanayna saaxibulmaa'i fii zarci ow maashiyatihi haddaanu ugu dhib mudanaynin weeye. Fa in tadarara biwuruudiha, haddii uu ku dhib mudanayo ku arooriddeeda, municad minhu waa loo diidi. Wasaqaa laha rucaatu, waxaana u soo dhaamin adhijirta, kamaa qaalahu lmaawardiyu siduu yidhi. Waxaysu meeshii wajaba albadlu lilmaa'i biyaha bixintooda ay waajibtana imtanaca akhdu lciwadi calayhi cala saxiix, inuu wax ka qaataana waa mamnuuc. Shardiga saddexaad waa an yakuuna almaa'u fii maqarihi. Waxaa waxoogay yar kala duwan oo sheekhu uu ku yar tagrifalay, inkastoo isla imanayso oo uunu sheekhu sii qeexayo matnigii Abushujaaca siday ugu taallay iyo sida uu markaa sheekhu isagu uu u yar gufeeyey u habeeyey.
Asalka dee Abushaacu waxayd waa an yakuuna mima yustakhlafu fii bi'rin aw caynin, oo mima yustakhlafu dee yakuunu khabarkeedii ayay ahayd. Wa an yakuuna biyuhu mima yustakhlafu fii bi'rin aw caynin, oo macnaheedu yahay waa inay biyuhu yihiin kuwa la soo biyahanay waajiba ku tahay inuu bixiyo, waa biyo marka uu bixiyo ay biyo kala soo weydaaranayaanoo ku sugan ceel ama il. Horta macnaha inta Abushaac waa intaa, taasuu haddaba inoo sii macneeyeyoo markaasaa wuxuu idhi wathaalidu an yakuuna almaa'u fii maqarrihi, biyahani waa inay ku sugan yihiin maqarkiisii iyo meeshiisii asliga ahayd ee Ilaahay ku abuuray ama uu geliyey, waa inay biyahani ku sugan yihiin. Oo halkaasina waa halkee? Wa huwa mimaa yustakhlafu, waa meesha markaa lagu soo weydaaran, wixii laga qaado ay biyo kala soo weydaaranayaan ee fii bi'rin aw caynin, ceel ama il ah. Macnaha biyahan ay waajib kugu tahay inaad bixisaa waa inay biyo ceelkoodii ama ishoodii ku jira yihiinoo dee haddaad waadaan ka qaaddo iyo haddaad fooste ka qaaddo iyo haddaad booyad ka dhaamisaba in leegi soo weydaaranaysa waa inay yihiin. Dee iminkaa isha soconaysa iyo ceelka maaxaya iyo dee intaad ka qaaddaba in leeg baa soo weydaaranayso halkii imanaysaa, isdhimi maayo markaa. Laakiin haddaad berkad yar samaysato ama aad taangi yar samaysato, jirinkankaad ka qaaddaaba waa ka dhiman yahay, foostadaad ka qaaddaaba waa ka dhiman tahay. Macnuhu waxa weeye markaa waa inaanay ahayn biyo uu qofkani ama berkad ku shubtay ama bac ku shubtay sidaan iminka ama taangi ku shubtay oo dhammaanayo oo aanay markaa waxba soo weydaaranaynin oo qofkii mustaqbalkii ka go'aya waa inaanay ahayn. Ee waa inay yihiin biyo halkii Ilaahay ku abuuray ku sugan oo wixii laga qaadaba in kale ay soo weydaaranayso oo aan mustaqbalka qofkani biyolaan ka baqanaynin. Macnuhu waa sidaa. Wathaalidu an yakuuna almaau fii maqarihi, waa inay ku sugeen maqarkiisiiya meeshii Ilaahay uu geliyey. Wa huwa mimaa kii way yustakhlafu la soo weydaaran ee biyo kale, macnaha yakhlufu hayruhu, biyo kale ay soo weydaaran intii laga qaaday ay biyo kale halkoodii soo gelayaan, fii bi'rin aw caynin ay ku soo weydaaran ama fii bi'rin aw caynin ku sugan, labada waad odhan kartaa. Haddaba mar haddaynu sidaan waa inay halkoodii ku sugan yihiin oo intii laga qaadaba in kale ay soo weydaaranayso, waa kanu wuxuu ku uhi fa in akhada hadalmaa fii inayn, haddii uu ku qaato biyihii weel ayuu ku qaatay, dee booyad baad ku qaadatay, wax yarood berkad u dhigatay adigu weeye, waxaad adigu bac u dhigatay weeye, waxaad jirikaama ku shubatay weeye, lam yajib badluhu cala saxiixi, saxiix haddaan qabanay inaad bixisaa taasi waajib kuguma aha. Macnaha bilaa muqaabil adoon waxba ka qaadanayn inaad bixisaa waajib kuguma aha. Hadduu qof u baahdo oy baahi u qabato naftiisu u baxayso, ayada waxaa lagu ogolyahay inaad ka iibiso. Laguna maya waajib weeye inaad siiso ood bilaash ku siisaa laodhanaya, lakiin waad ka iibin kartaa, yaani ama inaad ka iibisaa waajib noqonaysaa. Haddaba wuxuu yidhi waxaysu meesha wajaba albadlu lilmaa'i, meesha ay waajibto biyaha bixintoodu, oo meesha ay biyaha in la bixiyaa waajibka ahayd waa halke, dee waa marka saddexdaa shardi la helo: an yafdula can xaajati, an yaxtaaja ilay hayru nafsi wa bihiimati, an yakuuna mima yustakhlafu fi bi'ri nawcayn. Saddexdaa shardi marka la helay biyaha waajibitaankooda inaad bixisa ay waajibto, falmuraadu bihi bixinta waxaa loola jeedaa tamkiinu lmaashiyati, maashiyadii iyo xoolihii cidda kale lahayd u baahday inaad u suurto geliso min xuduuri halbiira inay ceelkii timaaddo. Waa inaad tidhahdo kaalay oo waraabso. Ee bixintu maaha adigu inaad u qaaddo ood u dhaamisood markaa adhigiisii iyo geeliisii luisii u hordhigto maaha, waa inaad tidhahdo ceelkii waa ku fasaxan yahay kaalay. Laakiinse waa goorma haddana? Waa in lam yatadarar saaxibulmaa'i fii zarci aw maashiyatihi, waa haddaanu ku dhib mudanaynin qofkan biyaha lihi ee u saaxiibkii zaraciisa iyo xoolihiisa haddaanu ugu dhib mudanayn weeye. Haddii meeshii ishu ugu taallay ama ceelku ugu yaallay dee zaracu ugu yaallo, haddii xoolahan lagu soo daayo zaraciina ay ka fasahaadinayaan ama dhulkiiba ay ka fasahaadinayaan ama biyihii yaraa ay dee ka dhooqaynayaan, Ayada taa waa kan inoo sheegaye, taa waajib kuma aha inuu yidhaahdo ceelka ku soo daa. Ee fa in tadarrara, hadduu ku dhib muto, biwuruudihaa, soo arooridda ay ku soo arooraysa ceelkii, ayaa zaracii ayay ka dhibaysaa ama xoolihiisii bay ka dhibaysaa, municad minhu, waa loo diidayaa yacnii in ceelkii la keeno. Maxaase la samayn? Wasaqa laha rucaatu, kuwii adhijirta ahaa, xoola raaca ahaa, xoola raacyadii ayaa u dhaaminaya oo ceelkii uga dhaaminaya oo meel ka baxsan saraciisa iyo xoolihiisa biyo u dhigaya. Biyihii intay markaa zaracan iyo ninkan ceelkiisa ka baxsan meel ka baxsan intay weelkii u dhigaan ayay uga soo dhaaminayaan oo helkaa u geynayaan. Ee loo suurtogeli maayo mar hadduu ku dhib mudanayo, la soo gelin maayo ceelkii. Kamaa qaalahu almaawardiyu, sida imaamu almaawardi saaxib alxaawi siduu yidhi. Waxaysu meeshii wajaba albadlu lilmaa, biyaha bixintooda ay waajibto, imtanaca waxaa mamnuuca akhdu alciwadi caleyhi cala saxiix, in mushqaayad laga qaatiyo beddel laga qaataana waa midaan bannaanayn. Mar haddii saddexdaa shardi la helay oo biyuhu kaa dheer yihiin, biyaha cid kale naf ama maal ugu baahantay, biyihi biyo ceelka ishii ku jira, adiguse aad leedahay, waxa markaa mamnuuca inaad wax ka qaadato. Waayo nebigu sala allahu alay sl xadiidka imaam Muslim warinaya, nahaa can bayci fadli ilmaa, biyaha waxa kaa dheeraadkaa inaad iibisaa waa mamnuuc oo ma bannaano. Faslun fii axkaami alwaqfi, waqafka waxaa la yidhaha axkaamtiisii ayuu fasal yahay. Waqaf sheekhu isaga inoo qeexi doonaa waa xoolo aad Ilaahay dartii u bixinayso oo adigu milkigaaga aad ka saari, si joogtaana in loo manaafacadsado ayaa waqaf la yidhaahdaa. Waxa u asala waqafka aayadda Qur-aanka Ilaahay leeyahy: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Ma gaadhaysaan biriga iyo wanaagga iyo xaqiiqada biriga ee safarku leeyahay ilaa bixisaan waxaa jecesha wax ka bixisaan. Waa kii Abu Talxa markuu aayaddaa maqlay beertiisii Bayruuxa la odhan jiray masaajidka ka soo hor jeeday nebigu uu geli jiray biyaha macaan uu ka cabi jiray sala allahu calayhi wasalam, uhi: yaa rasuululahi, Ilaahay aayaddaasuu soo dejiyey, Alla leeyahay biriga ma gaadhaysaan ilaa wax ka bixisaan waxaad jeceshiin. Xoolahayga waxaan ugu jecelay beertaa Bayruuxa la yidhaahdo, waa sadaqa ayaan Ilahay dartii bixiye, halkaa doonta yeel nebi allow. Waa kii bakhin bakhin daalika maalun raabixun nebigu sala allah alay slam lahaa ee lahaa waxaan daba arkayaa inaad dadka qaraabada iyo ilmadeerada iyo inaad ku waqafdaabanaan ugu arkaya mar haddaad saa yeeshay, nebigu ku lahaa. Waxaa kaloo loo deliishadaa xadiidka saxiixa ah ee isagana Imaamu Muslim uu warinayo. Xadiidkaa hore Bukhaari baa wariyey. Nebigu sala allah alay slam wuxu uhi: idaa maata ibnu aadam, markuu dhintay ibnu aadam, inqataca camalu ilaa min halaath, camalkiisu waa go'ayaan saddex mooyaane: sadaqa jaariya, sadaqa jaariyaahoo soconaysa, aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaci, aw waladin saalixin yadcuu lah, ama ilmo wanaagsan oo u soo duceeya. Asadaqa aljaariya, sadaqadaas soconaysa, waxay dhahen culimmadu waa waqafka, waa waxa aad waqafday ee Ilaahay dartii aad u bixisay la intifaacsanaya, intifaacay soconaya, ad ajriga kaaga soconayo. Imaamu Suyuuti markaa saddexdaasoo keliya maahee ilaa 10 ayuu tilmaamay waxyaaloodoo qofka ajrigiisu uu soconayo. Idaa maata bnu aadama laysa yajri calayhi min khisaalina hayra cashrin: culuumun bahaha wa ducaa'u najmi wa qarsu nakli wasadaqaatu tajri. Dee waxaa ka mida culumtaa uu faafiyey, ilmaha u soo ducaynaya, sadaqaadkaa soconaya, musxaf markaa uu dhexal siiyey, yacnii ribaadka suquurta iyo fangoraha, ceelashaa uu qoday, webiyadaa uu socodsiiyey, guryaha markaa uu martida iyo dadka baahan u dhisay, meel markaa Ilaahay lagu xuso, Qur'aanka bariddiisii, yacnii Waxaasoo dhami waxa weeyaan waxyaalo waqafya oo ajrigooda qofka u soconayo. Waana arrin runtii maanta aad inoogu yar innaga, oo waxaynu arkaynaa dee dadkeennii ganacsatada iyo hantida badan iyo guryaha badan lahaa, dee inta Ilaahay uu waafajiyey waa dad aad u kooban. Bal iminka xaajiga Calimataan, Allah u naxariistay, halkaa bixiyey, magaalada bartankeedii bixiyey, dhulka qiimaha la bixiyey ee sidaa hadhiyo habeen u camiran, yacnii ajriga uga soconaya Ilaahay unbay u qiyaasan tahay. Ilahay ha ka abaalmariyo, qabriga ha u nuuro. Qaar malaayiin ka tegeyna, kuwa uuga tegay ee waxaa laga yaabaa hal maalin inaanay xasuusanin oo aanay u soo ducaynin, waxay u bixiyaan iska daayo. Malaayiin markaa qaar maanta hayse ayaan Ilaahay waxaan u waafajinaynin. Waa adigaa arkayo, masaajidii waa wada dawaraynaa, agoommihii waa u wada dawaraynaa, dadkii waa kuwaa suuqa, yacni boqolaalkaa fooq inay yidhaahdaan fooqaa waan sadaqadaysay, wixii ka soo baxaya agoommaha ha lagu bixiyo, masaajida ha lagu bixiyo, oo ay waqaf ka dhigtaan. Waa Ilaahay baan waafajin, laakiin aad baan ugu dhiirigelinaynaa inay malaayiinta iyo boqolaalka qasri iyo daaroodee ay hayaan inay wax ka bixiyaan, oy masaajida ku waqfaan, oo ay agoommaha ku waqfaan, oo dadka waalanaya cusbitaallada ay ku waqfaan. Ilaa yowmana haadaa Madiina waxaa shaqeeya awqaafdii Cuthmaan, sida Cuthmaan ayaa ilaa yowmana haadaa shaqeeyo, ajrigeedu uga socdaa. Markaa Ilaahay ha waafajiya, ganacsateennu ha fahansiiyo. Wa huwa luqatan, xagga luq ahaan, alxabsu waa xabsi iyo xidhid baa la yidhaahdaa. Wa sharcan xabsu maalin mucayanin, maal la cayimay, la caddeeyey, oo qaabilin linaqli, naqlin iyo rarid iyo guurin aqbalaya oo la xidhaa la yidhaahdaa. Maalkaasoo yumkinu alintifaacu bihi, in la dheefsadaa ay suurtagal tahay, maca baqaa'i cayna, iyadoo cayntiisina ay baaqi noqonayso. Wa qadcu tasarufi fiihi, tasarufkiisa in la jaro. Maxaad markaa u xidhay? Maxaa tasarufkaagii uga jartay? Calaa an yusrafa, in loo ilo, fii jihati khayrin, jiha khayr, taqaruban ila Allaahi tacaala, iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo. Arkaanta waqafku waxa weeye afar. Waaqif waa kan wax waqfaya. Mawquuf waa shayga la waqfayo. Mawquufun calayhi waa ka lagu waqfayo, iyo siiqa. Haddaba wuxu uhi wahuwa luqatan, waqf xagga luq ahaan, alxabs waxa la yahay waqafdu kadaa xabas, shayga waan xidhay baa la yidhaahdaa. Wa sharcan, xagga sharciga waxa la yahay xabsu maalin, xoolo xidhiddood. Xoolo aad iska xidhay weeye adigu, xoolo adigu aad iska xidhay weeye. Xabsu maalin waa xoolo xidhiddood, xoolahaasoo mucayanin la cayimay. Yacnii waxaan waqfay waxaan anigu bixin doono, wax dimada saaran. Waxaana waqfay daarahayga mid ka mida, waa mubham. Waxa in la yidhaha waxaan waqfay daarta, guriga, jagada, waa wax la cayimay oo la caddeeyey oo la soocay. Xabsu maalin mucayanin, weliba qaabilin linaqli, aqbalaya rarid, inaad yacni adigu intaad iska rarto ood iska saarto aad meel kala mariso. Waxaan hadda jirinoo laakiin xilliyadii hore jiray ayay meesha ka ixtiraasayaanoo addoommadii, addoonta mustawladada la yidhaahdee ninkuu ilmaha ka dhashaday, ama addoonka mukaatabka la yidhaahee haddaad intaa keento xor baa tahay, labadaasuu meesha ku saarayaayoo mustawlado mar hadduu ilmo ka dhashado ma iibin karo, ma rahni karo, yacnii marka uu dhintana ra'sumaal bay ka xorowdaa. Kan mukaatabkee kitaaba saxiixa uu kitaabeeyeyna isna ma iibin karo, kitaabadu xagga sayidka laasim bay ka tahay. Markaa wuxuu iska saari karo, u naqlin karo oo uu cid kale u guuri u rari kara maaha. Markaa qaabilin linaqli waa wax aqbalaya, maal aqbalaya inaad guurisood rarto oo adigu aad iska saartood markaa cid kale aad siiso, kaasoo yumkinu alintifaacu bihi, ay suurtagal tahay in la dheefsadaa.
Shay intifaacle uu yahay oo dheef la weyni, waxaan laba dheefsan karaynin lama waqfi karo. Haddaad tidha xabaddaa dhagaxaa baan waqfay, dee dhagax in lagu turuturooda maya, see la odhan? Yacni intifaac ma leh. Wuxuu wax la intifaacsanaya oo intifaac iyo dheefla waa inuu yahay, weliba maca baqaa'i caynihi, iyadoo cayntiisan iyo lafdiisanna ay ka soo hadhayso intifaacsigan. Markaan intifaacan aad u waqafday la intifaacsado, waa inuu ka soo hadhayaa. Dee gurigaa waxaad tidhi ha la gela, geliddii wuu ka soo hadhayaa. Gaadhigaa ha lagu shaqeeya, shaqadii wuu ka soo hadhayaa, walow muddo gaabanba ha ahaatee. Dee wax masalan raashin cuniddii oo kale, iminka raashinka oo kale, raashinkanaan waqfay, may, waqaf ma gelayo, le'anno markaa sinxigii aad waqafday halkan la soo dhigay marka la cuno midhkama yaallo. Waqafna waxaa la doonaya wax la dheefsado oo cayntiisina joogto ayaa la rabaa. Markaa isagaa dee hibayn oo kale ayuu geli karaa raashinkii, waataynu xataa caariye ma geli karo. Maca baqaa'i yumkinu lintifaacu biha, ay suurtagal in la dheefsado maca baqaa'i cayna, iyadoo cayntiisuna baaqi ahaanayso hadhaysa walow muddo gaaban haatee. Wa qadcu tasarufi fiihi wuxuu ku cadfayey, wa qadcu tasarufi xabsi uu ku cadfayey, xabsu maalin mucayanin weeye. Wa qadcu tasarufi fiihi waxa weeye tasarufkii iyo takrifalkaad aduu ku takrifali lahayd shaygan ee aad iibin lahaydeed, wadwadi lahaydeed, hibayn lahayd, bixin lahayd, saad doonto odhan lahayd, ood jarto. Adigu tasarufkiisii waad xidhay, shayga waad iska xidhay, tasarufkii iyo takrifalkaad ku lahaydna waad iska saartay. Calaa an yusrafa, si loogu iilo, fii jihati khayrin, jiha khayr, taqaruban ila Allahi tacaala, adigoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Deriska qaybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.